Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: khilaaf ku saabsan tasoo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo ka curtay Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina waxay xabsiga u taxaabtay ilaa 7 fanaan. Madaxtooyada dalka Soomaaliyana waxaa lagu qaraacay hoobiyeyaal. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Somaliland ayaa waajahaysa khilaaf hor leh oo ku saabsan doorashooyinka dalka kusoo fool kale. Khilaafkan oo ku saabsan tasoo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda dalka ayaa ka dhashay dalab uu komishanka doorashooyinka qaranku u diray maxkamadda sare. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maxkamadda shalay ka dalbaday inay kala caddayso tasoo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Arrintan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID iyo xukuumadda talada haysa oo dhinac ah. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: maanta xaaladda dalku ku jiro waxaa keliya lagaga bixi karaa waa doorashooyin wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu. Musharax Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay awoodda cayimaadda doorashooyinka waxaa iska leh komishanka doorashooyinka qaranka oo ah hay-ad u xil saaran muddaynta doorashooyinka sida xeerarka dalka iyo dastuurku shidaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa uga digay maxkamadda sare inay abuurto khilaaf cusub iyada oo lagu jiro, sida uu sheegay, xaalado kala duwan oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Sidaasi oo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna maanta ka hadlay warqadda uu komishanku u diray maxkamadda sare, ayaa sheegay inay khilaaf hor leh oo la doonayo in dib loogu dhigo doorashada madaxtooyada looga faa'iideysanayo warqadaasi. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay inaan sharci ahaan maxkamadda sare meel ka soo gelin arrimaha doorashooyinka, go'aankoodana uu komishanka doorashooyinku leeyahay. Waxaanu eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u aragnaa waa dhibaato kaloo cusub oo kusoo kordhiyey maanta commissionku, inagoo Somaliland maanta dhibaatooyinka haystaa ciidda ka badan yihiin, waa tu cusub oon loo baahnayn oo waddana aan haysan oo bilaa sharci ah ayuu kusoo tuuray. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay maanta oo loo baahnaa in dadka la mideeyo, la isku tago, arrinta Laascaanood la xalilo, nabad lagu soo celiyo, doorashadii madaxweynaha la qabto, inuu maanta la yidhaha maxkamaddii markan horeba keentay murankan Somaliland ragaadiyey ee kala saaray quluubtii dadka in lagu celiyo. Waxaanu aragnaa inay guuldare cusub tahay. Ilaahayna waxaa kaba Ilahay naga badbaadiya. Maxkamaddu meelay ka soo gashaa ma jirto. Maxkamaddu mar bay qaraar soo saartay, qaraarkaasoo ahaa qaraar aan adduunku aan waafaqsanayn sharciga constitutionkayaga, xeerarkayaga, adduunkana aan ka jirin doorasho toosi. Taasaan muran keentay. Baarlamaanka loo gudbiyey qaraarkiisii, baarlamaankana go'aan uu ka gaadhay laba doorashaa la isdul saaraa luu yidhi, oo xeer buu soo saaray. Guddoomiyihii guurta horkeeni baa banaankaas uu soo tuuray sidii magaalada keyr mas-uulnimo ahaan. Marka maxkamadda meel ay ka soo gashaa ma jirto. Arrintu halka waxay taagantahay commissionka ayaa muddeeya. Commissionku wuxuu muddeeyey bishii August oo yidhi waxaan ku qabanaa doorashada madaxweynaha 9 bilood oo ilaa bisha Juuna. 9kii bilood waxbaa dib baa uga dhacay oo technically ah. Maanta waxaa looga fadhiyey commissionka inuu soo saaro timetablekii doorashada madaxweynaha ee waktiga dhici lahayd ee 9kii bilood dib uga dhacday. Intaas looga fadhiyey ee in haddana back to square one lagu celiyo umaanu fadhiyin. Waxaanu uga diginaa guddoomiyaha maxkamadda sare mar horuu dalkan buu geliyey wixii ka dhaca arrintaa uu maantana yidhi soo qora kula heshiiyey madaxweynaha inuu mas-uuliyaddiisa u qaadi doono Aadan Xaaji Cali. Antaa uga digaya. Somalilandna wadatashi iyo sharci iyo nabad bay ku socotay. Haddii uu ka baxay wada sharcigii waa jebiyey Muuse Biixi, wadatashkii waa jebiyey, nabadii waa jebiyey. Oo dagaal ka socda maanta ee dhalinyartii reer Somaliland ee amba ahaadeen reer Laascaanood amba ahaadeen Somaliland dadkeeda kale, maalin kasta ay intaasoo qof ku dhimanayso, intaasoo dhaawac ay ku dhimanayso. Maxkamaddu waxaanay shaqa aan lahayn gasho maaha. Maxkamaddu wixii shuruucdeeda wixii qaban karto waa sharci baa sheegay. Waa haddaa la isku qabsado kelmad distoorka ah la isku qabsaday.
Maya, waxaan dastuuri maha, layskuma qabsan. Arrinta waxay taagantay commissionka taagantay, yaa isku haysa? Waa commissionka ay taagantay. Mudduu sameeyey, muddadii way dhamaatay, ha kordhiyo. Maha inuu shaar u tolo, shaar inuu nin u tolo maaha. Nin buu shaar u tolayaa, umana toli kara shaar. Waa Somaliland buu burburinayaa. Shaar uma toli kara Musabixi Aadan Xaaji Cali. I tell you, runtaan ku sheegayaa, uma.
Balse guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA-da, ayaa sheegay in sharcigu uu ogol yahay inay maxkamadda sare weydiistaan tafsiir sharci, laakiin go'aanka komishinku dambeeyo. Wuxuu sheegay in xubnaha guddiga doorashadu aanay isku khilaafin dalabka ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Guddoomiyaha komishinku waxa uu beeniyey in xubnaha doorashadu ay isku khilaafeen dalabka ay u gudbiyeen maxkamadda sare.
Walaal, way jirtaa warqadda aanu u qornay maxkamadda dastuuriga ah. Warqadaas nuxurkeedu wuxuu ahaa fasiraad sharci, annaga oo ka dalbanayna fasiraad sharci sida uu dhigayo muxuu ahaa qodobka 98, waxaa leeyahay 98 dastuurku, oo dhigaya farqadiisa ba inuu fasiro micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga iyo xeerarka degdega ah iyada oo loo raacayo dastuurka, iyo fikradiisa ja inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka. Annaga oo labadaa qodob ka duulayna, go'aankii commissionkuna uu dambeeyo, ayaanu fasiraad sharci ka dalbanay maxkamadda dastuuriga ah. Sidaas weeyaan arrinkaas. Wax khilaafo oo guddida dhex yaalana ma jiro, wax aan isku khilaafnayna ma jiro. Waxaanu leenahay ka guddi ahaan xeerhoosaadaanu ku dhaqanno markaanu go'aamo gaarayno. Go'aankana ahayd in warqadda la qorana wuxuu fuliyey dhammaan muxuu ahaa qodobadii aan ugu talagalnay in go'aamada iyada aan ku dhaqaaqno. Wax khilaafoona dhex yaalla iyo wax kale oo carqalada oo ay jirtaana ma jirto.
Dhanka kale, hadalka musaraxa xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa si gaara uga jawaabtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo baahiyey qoraal jawaab u ah hadalka musarax Ciro, ayaa yidhi: "Waddaniyow, ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe." Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa sanad ka hor waxa uu go'aan xisbi ku soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay dacwaddii ay u gudbiyeen laba garab oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isagoo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ku hambaliyeeyey maxkamadda dastuuriga ah go'aanka ay soo saartay. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland waxay soo saartay go'aan maxkamadeed oo ah inuu dhaqangel yahay xeerka lambarkiisu yahay 14/2011, kuna saxeexan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba qoraalka maanta ee Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani uu ku baahiyey barta Facebook waxay muujinaysaa siyaasadaha xisbiga Waddani ee iska hor imanaya, isagoo xisbigu hore u sheegay inuu go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ku dhaqmayo, halka uu imika eedeeyey maxkamadda sare. Cabdiraxmaan, labada goor midkee ayaad saxan tihiin? Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, waxa aan moodayey oday yaqaana habka ay hay'adaha dastuuriga ah u wada shaqeeyaan, waxaase nasiib darro ah inuu qoraalada hay'adaha dastuuriga ah isweydaarsadaan oo nidaam gaar ah isugu dira uu odaygu Facebooka kaga faalloodo. Booliska dalka Jabuuti ayaa xidhay fanaaniin iyo jilayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Raad, sida ay xaqiijiyeen ila waradyo ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna duqii hore caasimadda Jabuuti, ayaa idaacadda BBC da u sheegay in 7 qof oo isugu jira fanaaniin iyo jilayaal oo ka tirsan xisbigooda ay booliska Jabuuti xabsiga u taxaabeen. 2dii bishan toddobaad ilaa 5teedii ayay booliska Jabuuti qabqabteen oo ay xidheen 4 gabdhood oo ka tirsan kooxda fanka iyo 2 rag ah oo riwaayadaha jila oo dadka ka qosliya. Waxaa intaa dheer xogayaha guud ee xisbiga oo isna la xidhay markii uu isku dayey inuu xabsiga ku soo booqdo fanaaniinta la xidhay, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dadkan waxaa lagu haysto ay tahay in munaasabadii calanka ay soo bandhigeen heeso, riwaayado, majaajilo iyo cayaaro, kuwaasoo lagu dhaliilay xukuumadda Jabuuti. Annaga siyaasadayadu waa ficilo nabdoon. Marka dadka heesayey waxaa lagu xidhay heeso, Ciyaar iyo riwaayado ay soo bandhigeen, inkastoo dowladda ay sheegayso in dadkan ay ku haysato inay xidheen dariiska askarta, taasna waxba kuma jabna oo idaacadda dowladda Jabuuti ayaa waxaa laga wadaa riwaayado ay jilayaan fanaaniin u xagliya xagga taliska oo xidhan dirays. Marka xaqiiqada ah in waxa ay ugu weyn ee dowladdu ay ka cadhootay tahay in lagu haysto in dadkan ay ku heesayeen oo ay yidhaahdeen mushaharka ha loo kordhiyo askarta iyo shaqaalaha dowladda Jabuuti, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Hase yeeshee ilawareedyo kale ayaa sheegay in sababta dadkan lagu xidhay ay tahay riwaayad ay ugu duur xulayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele maalmihii la xusayey xorriyadda dalka Jabuuti. Laakiin dowladda Jabuuti ilaa hadda kama jawaabin eedeymaha loogu soo jeediyey xadhigga fanaaniinta iyo jilayaasha reer Jabuuti. Fanaaniinta iyo jilayaasha la xidhay ayaa magacyadoodu waxay kala yihiin Xaboon Maxamuud, Amran Jaamac, Aamine Xasan, Asma Kaamil, Khadar Maxamuud, Mustafa Jibriil iyo Mahdi Muuse. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hubiyaasha ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad shacab ah oo ku sugnaa guryahooda. Inta la xaqiijiyey, aabbo Soomaaliyeed iyo gabadhu dhalay ayaa ku dhintay hubiyaasha mid ka mida oo ku soo dhacay gurigooda oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaadheen hooyada qoyska iyo xubno kale oo isla qoysa. Wararku waxay intaa ku darayaan in aabbaha ku dhintay hubiyaha ku habsaday gurigiisa uu ahaa macallin dugsi qur'aan oo si weyn loogu yaqiinay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo hurday xilliga madaafiicda lala beegsaday ayaa ku toosay mar qura dhawaaqa madaafiicda oo ahaa kuwo intooda badan loo tuurayay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood madaxtooyada dalka Soomaaliya ku weerarta madaafiic ay ka soo riday gudaha magaalada Muqdisho. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.